Wararka ka imanaya magaala madaxda dalka Shiinaha ee Beijing ayaa waxa ay sheegayaan in maalmihii ugu dambeeyaba kulan weynihii xisbiga shuuciga ee talada haya ee dalka China oo shirweyne uga socday, iyadoo maanta shirka uu socdo ouna gabagabo ahaa, la arkay iyadoo hogaamiyihii hore ee waddanka Shiinaha ee magaciisu yahay Hu Jintao la arkay iyadoo laga waday halka uu fadhiyo oo ah isagoo dhinac fadhiya madaxweynaha iminka ee dalka China Xi Jinping. Siyaabo kala duwan ayaa loo fasirayay markii laga kaxeeyey hogaamiyaha oo 79 jir ah shirweynaha dibaddana loo saaray, iyadoo wararka dambe ee dhinaca China ka imanaya loo badiyey xaalad caafimaad inay jirto oo xanuun uu markaa dareemayey, taasina ay keentay si uu u nasto in shirweynaha laga waday, laakiin su'aalo badan ay jawaabo u baahan yihiin marka la fiiriyo jawigu siduu ahaa. Wararku waxay sheegayaan shirweynahan isaga oo socday ilaa iyo 16-kii bisha Oktoobar in ujeedkiisa uu ahaa in lagu go'aamiyo guddiyada kala duwan oo uu xisbiga shuuciga ee talada haya ee dalka China uu yeelanayo oo iyagu kala heera, aakhritaankana markaa xulanayay hogaamiyaha dalka, madaxweynaha dalka, xogayaha guud ee dalka oo hal shakhsi markaa noqonaya. Madaxweynaha iminka Xi Jinping oo 69 jir ah ayaa laba jeer oo min 5 sana waxa uu noqday hogaamiyaha iyo madaxweynaha waddankaasi China, iminkana loo arkayey in la diyaariyey arrintaasi oo maalinta Axadda ee berrita ah la filayo shirweynuhu inuu go'aanka kama dambaysta guddigiisa sare ee dhinaca siyaasadda uu gaaro oo madaxweyne Xi Jinping noqdo madaxweynaha 5ta sane ee soo socota ee awooddiisu ay sarreyso, islamarkaana taliyaha ciidamada guud ahaanba dalka China iyo xogayaha guud ee xisbiga shuuciga ah ee waddanka China. Xi Jinping ayaa loo arkaa inuu yahay nin cadcad xagga siyaasadda iyo hadallada adadag ee ka soo baxaya marka uu la dhaqmayo amaba uu la macaamilayo guud ahaanba hogaamiyaasha kale ee dunida, gaar ahaan waddanka Maraykanka iyo waddamada kale ee iyagu reer Yurub oo isku dhinaca. Wararku waxay sheegayaan 2018-kii inuu diyaariyey Xi Jinping barnaamij ah in wax laga bedelo nidaamka doorashada oo awal ay ku ekayd laba jeer oo keliya in hogaamiyaha dalku markuu noqdo madaxweyne min 5 sano marka saddexaad shakhsi kale la doorto. Laakiin taa beddelkeeda iminka waxay u muuqataa in wax laga bedelay mar haddii Xi Jinping oo 10 sano oo min 5 sano ah uu hoggaanka soo hayay shan kale oo cusub uu helayo, oo weliba ay dhici karto in weligii uu ahaado hogaamiyaha awoodda leh ee waddanka China, laakiin arrimahaasi ay yihiin kuwo gadaal laga furfuri doono. Kulan weynihii maantay ayaa hogaamiyaha Hu Jintao waxa uu ahaa nin isagu xukunka dalkaasi haya China ama hogaamiye ka ahaa intii u dhexaysay marka la fiiriyo 10 sannadood ku dhan, taas oo loo arkayo inuu ahaa hogaamiye 2003 ilaa 2013 ka noqday waddanka China, isaguna hoggaan fiican u hayay. Iminka waxay u muuqataa in siyaabo kala duwan loo fasiray, laakiin dhinaca kale la fiirinayay in uu intii dambe ag fadhiyey hogaamiyaha ama madaxweynaha dalka China iminka Xi Jinping, oo aan markaa loo oran karin khilaaf ayaa jiri karaya, laakiin wararka ayaa laga sugayaa guud ahaanba ka soo baxa dhinaca China sababta keentay 79 jirka Hu Jintao isagoo dhinac fadhiya Xi Jinping in laga soo wado oo markaas loo soo kaxeeyo meel dibadda ka ah ee dhinaca shirweynaha, iyadoo wararku ay sheegayaan in ujeedka la sheegay uu yahay ama lagu sababeeyey xagga caafimaadka iyo isagoo aan wanaag dareemaynin oo ay tahay inuu nasto oo shirweynaha iyo hadallada meesha ka socda uu markaasi kasoo dhex baxo. Madaxweynaha iminka Xi Jinping waxa uu noqonayaa hogaamiyihii ugu awoodda badnaa dalka China tan iyo intii toddobaatanaadkii uu hogaamiyaha dalkaas ka ahaa Mao Zedong, oo ahaa nin lagu xusuusto inuu ahaa hogaamiye awooddiisu ay sarreyso, si fiicanna u maamulay intii hogaamiyaha uu ka ahaa dhulweynaha Shiinaha.